Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga Hadhwanaag News, stuudiyaheeda magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhaa mintii wararka caalamkaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaa habeenkan caawa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Warkii oo fidsan. Dagaal la isku adeegsaday qoryaha culculus ayaa saaka subaxii hore ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka bilaabmay markii ciidamada maamulka Puntland ay dagaal ku soo qaadeen kuwa Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa sheegay mar warbaahinta maanta la hadlayay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerareen deegaanada Qoriil iyo Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirku waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay Soomaaliya daandaasi ka wado, islamarkaana Somaliland aanay gacmaha ka laaban doonin.
Waxaa beryahan loo dheg taagayey xaaladda ka taagan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Sida aad la socotaan, beryahan waxa ay dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Somaliland. Tusaale ahaan, magaalada la yidhaha Qoriley waxa ay ku weerartay Garaad Jaamac ee Garaad Cali. Waxaa kaloo magaalada Tukaraq ku weerartay ama ciidamadooda ku weerareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darra ah ku tageen magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar, ayagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed dowladda Somaliland waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaasa. Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska ee Geeska Afrika in ay Somaliland tahay dowlad ku caanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni kuwada noolaanshaha. Ha yeeshee hadda waxaad moodaa in ay soo gebagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Somaliland muujinaysay. Dadweynaha reer Somaliland, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan. Waxa ay kale oo ku wargelinaysaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso kana waantowdo faragelinaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Somaliland ee xaalad abuurka ah. Waxaanu ka codsanaynaa in ay ku waantowdo wada noolaashihii iyo isu socodkii iyo nabadgelyadii deegaanka asalku ahaa. Waxaa kaloo ay aanu wargelinaynaa dowladaha deriska ah in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xaalad abuurka ah ay Soomaaliya ka wado laba xuduud dhexdooda. Ciidamada Somaliland marnaba diyaaru maaha in ay ku xadgudbaan xuduudaha dowladaha deriska ah. Hase yeeshee mar walba waxay heegan u yihiin in ay qarankooda ilaashadaan. Mana dhici doonto in dib dambey safaraha loogala laabto. Ciidanka Somaliland xuduudiisa ayuu ku sugan yahay, waxaanu fadhigiisu yahay magaalada la yidhaha Tukaraq.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada Somaliland ay ku qabsadeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoo ku hambaliyey ciidamada qaranka Somaliland inay deegaankaasi gaadhaan. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay.
Waxaan marka hore hambalyeynayaa ciidamada Somaliland, geesiyaasha soo majeestayaasha ah, iyo madaxweynaha cusub oo arrintaa fuliyey inaan dadkeena dhulkii naga maqnaaba taaka taaka aan ula soo ceshano oo tuqa ku bilaabay. Ayaa waxaa jirta xulufo isxulufaysato, reer isku xulufaysatay oo muhiimadooda tahay inay Somaliland undermine gareeyaan oo majaxaabiyaan, dhul ay leedahay ay qaataan. Dadkaasoo uu madax u yahay Cabdiweli Gaas, Jamaal ninka ilaaye qorsheynta jooga wasaaradda Soomaaliya ee qorsheynta, Farmaajo, rag kaloo iyaguna jooga Nairobi oo halka xulufo qabiil soo saaray oo ku celiya Somaliland, ku celinaya dagaaladii sokeeye 88-kii iyo 90-adii ka dhacay, iyagoo maanta uu doonaya Farmaajo inuu adiyadu ku sameeyey magaaladaaye ragga ku weeraray guryahooda oo dadka ku laayay, soo ka jeedinaya qaladkaa weyn uu sameeyey, qaydiidkii uu diray ciidamada, isna xaaskiisii xitaa ku jabiyey musqusha. Waxa uu sameeyey dabdaradaasi ku qarinaya ayuu doonaya attentionkooda xagga Soomaaliya usoo jeediyaa. Marka waxaan jecel lahay oon u degaynaa, haddii joogsan waayo Cabdiweli, Waxba nagama xigto inaanu qabsano Garowe, waxba nagu tegi mayso. Marka waan hambalyeynaya, aad iyo aad baan hambalyeynaya ciidamada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safar shaqo oo 2 maalmood qaatay, kaasoo ay ku tegeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha ay weheliyeen wasiirada arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, waxbarashada iyo sayniska Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, cadaaladda Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo ilaalada xeebaha Sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo Sareeye Guto Cabdi Xirse Ducaale ayaa subaxnimadii hore saaka ka soo degay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo halkaas ku sugnaa. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire warbaahinta kula hadlay gudaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport Hargeysa ayaa si mugle u faahfaahiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay safarka ay ku tegeen dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay inay soo dhoweyn diiran kala kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu sheegay.
Saakoo Isniina oo bisha tahay 8, waxaanu ka soo laabanay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti, si wanaagsan oo milgele oo qurux iyo xaraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayagaa, waxaanu soo marray, kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadadu ahaan jirtay, had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto, waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo, maxaan idhahdaa, cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Aad baa mahadsantihi.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii aanu ka soo ambabixin dalka Jabuuti waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi. Kulankaasi oo qabsoomay habeenkii xalay waxa uu ahaa kulan isxog waraysi ah oo ay la qaateen jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jaaliyadda la wadaagay xaaladda guuda dalka, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey soo dhoweynta milgahale ee ay ku qaabileen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo jaaliyadda reer Somaliland u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ugu horreyntii si weyn u ammaanay soo dhoweynta baaxadda leh ee shacabka iyo xukuumadda dalka Jabuuti ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Waxaa ku dheeraaday sida ay isugu lamaan yihiin shacabka labada dhinac ka soo kala jeeda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in mustaqbalka la noqdo laba dal oo daris wadaaga, isagoo shacabka iyo madaxda reer Jabuutina uga mahadnaqay kaalintii ay ka geysteen halgankii hubaysnaa ee ururkii xornimo dirarka SNM ay la garab galeen iyo kaalinta xukuumadda haatan ka jirta dalkaasi ay ka geysatay taakulanta abaaraha. Gaadhi xawaare aada u sarreysa ku socda ayaa galay birta ka horeysa kadinka laga galo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Gaadhigan oo ah nooca loo yaqaano Grandi ayaa waxaa saarnaa saddex qof, kuwaasoo dhammaantoodba ka badbaaday shilkaasi. Ma jiro wax khasaaraha oo soo gaadhay dhismaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, iyadoo oo gaadhigana ay qabatay birta ammaan ahaan loo dhigay kadinka laga galo wasaaraddaasi. Shilkan oo dhacay xalay ayaa sababta ugu weyn ee keentay ahayd gaadhiga oo ku socday xawaare aada u sarreysa, iyada oo darawalkuna ka lumay maamulka gaadhigu. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay wax soo saarkii beeraha ee deegaanada Somaliland oo hoos u dhacweyni ku yimi sanadkii hore, taas oo keentay abaartii kal hore dhacday. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in roob yaraantii dalka ka dhacday ay keentay in la waayo tacabkii wax soo saarka beeraha ee deegaanada Oodweyne, Hawd, Maroodijeex. Waxaana xusay in 40% dadka ku nool Somaliland ay noloshooda ku tiirsaneed wax soo saarka beeraha. Warkaasi waxaa kala socotaa Raadiyo Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xadhiga ka jaray garoon cusub oo diyaaradeed oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa madaxweyne Farmaajo ku welinayay xadhigka jarka garoonka cusub. Garoonkaasi oo malaayiin doolar lagu dhisay ayaa ah mid casri ah, waxaana loogu magacdaray garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in dowladda federaalk ay uga baahan yihiin inay dhammaystirto garoonka iyo inay daboosho baahida loo qabo adeega tababarada iyo qalabka. Ku dhowaad 2 sano ayuu socday dhismaha garoonka diyaaradaha, waxaana xafladda xarigka jaridda ka qayb galay wifuudo ka kala socda dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Sidoo kale erge matalaysa Qaramada Midoobey ayaa munaasabadaasi lagu casuumay.
Dalka Suudaan waxaa ka dhacaya banaanbaxyo lagaga soo horjeedo qiimaha roodhida oo kordhay, taasoo ay dadku aad uga cabanayaan. Waxaa meesha ka baxay lacaga ay dowladdu ku gabi jirtay iibka roodhida, kadibna waxaa cirka galay lacagta la kala siisto roodhida. Banaanbaxyadan ayaa ka bilaabmay gobollada koonfurta, waxaana markii dambe ay kusii fideen magaalooyin kale. Caasimadda Khartuum, booliska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa waxay ku kaleeriyeen dad waddooyinka xidhay, taayirana gubayey. Isku dhacyada noocaas oo kale ayaa ka dhacay magaalooyinka ku yaala koonfurta ee galbeedka dalkaasi. Galbeedka Daarfuur, arday ka mid ahaa mudaharaadayaasha ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Dowladda ayaa diiday in banaanbaxyadan dhacaya ay wax luga ku leeyihiin qiimaha roodhida ee kordhay. Sanadkii 2003 waxaa dalkaas ka dhacay banaanbaxyo xoogana oo lagaga soo horjeeday qiimaha shidaalka oo kordhay, waxaana xilligaasi ku dhintay dibadbaxyadii dhacay tiradada oo ka mid ahaa banaanbaxayaasha. Warkii dunida oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa, kheertana dhegeysanaysa, intaas ayuu ku egyahay habeennimadan caawa. Intaynu war kala lamida dib marka lagu kulmi doono, waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo guud ahaanba bahda Hadhwanaag News Hargeysa oo idinku dhaafaya nabadgelyo.